Dhammaan marti sharafta halkan caawa isugu timi iyo mas-uuliyiinta qaranka ee uu madaxweynuhu ugu sarreeyo, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waa u mahadnaqaynaa marti sharafta madashan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caawa ku marti qaaday, soo ajiibtay. Ujeeddada caawa madasheennu waxa weeye in aynu qaran u ururino dadkeena tabaalaysan mashaariic ay kaga soo kabtaan muxuu ahaa diiftii gaadhay. Guddiga madaxweynuhu u magacaabay oo 25 xubnood ka kooban oo ah dad ka kala duwan sidii khudbadda madaxweynaha ku jirtay noocyada bulshada kala duwan, culimadii leh, ururada bulshada ee kala duwan leh, xisbiyada mucaaradku ay ku jiraan, xubno wasiiray ku jiraan. Waxay muddadaa 45-ka cisho xaqiijin doonaan inay qaadhaan ka ururiyaan, kadibna ay ku fuliyaan shan maxsuul oo halkan madaxweynaha qaranku ka akhriyey. Kow, waxaanu ku soo daabuli doonaa ama ku soo guryo celin doonaa 20,000 oo qoys dad gaadhaya oo ka barakacay xilligii abaarta dhulkoodii, gaar ahaan intooda badanna maanta galbeed joogto. Dadkaas waa lagama maarmaan in lagu soo celiyo dhulkoodii. Waxaa si weyn bay usoo dhaweeyeen dadkii walaalahooda ahaa ee ay u tageen, naf way la naf qaybsadeen, beertii yareeday haysteen buu mid waliba u furay. Xilliga roobku daayey wuxuu u baahan yahay walaalkiisii uu soo dhoweeyey inuu u banneeyo beertii siduu isaguna u qoto. Waa mas-uuliyad weyn oo qaran. Waxaa kaloo iyaguna jira dad fara badan oo guddiga taakulaynta abaaraha qaranku ay ka soo rareen muxuu ahaayey Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, weli qaybo badanina ku harsan tahay, iyaguna waa ka mid. Waxaa kaloo guddiga u qorshaysan 10,000 oo qoys ugu yaraan in xoolo loo iibiyo, la xooleeyo. Xoolahaas waxaa laga soo iibinayaa dadka waxu soo doogeen, waxaa la siinayaa, loo iibinayaa kuwa caydhoobaya maran. Gobollada dalkana waa laga daraasad baa lagu samayn doonaa muddadaa. Laba faa'iiday lacagtaasi yeelanaysaa. Mar waxaa la siinayaa kuwa xoolahoodu jilicsan yihiin ayaa laga iibinayaa oo lagu kabayaa oo waynu ka iibsanaynaa. Marna waxaa loo iibinayaa kii caynka ahaa. Mashruuca saddexaad waxa weeye ilaa 12 seerayaal oo waaweyn ayaa dhaqso iminka muddadan ilaa Julaay aynu ku ilaalinaynaa oo shaqaalo ugu samaynaynaa oo gaadiid ugu samaynaynaa. 12-kaas seero waxaa degaan waliba loo bannaynayaa dhul ay dhulka qaybay daaqaan xilligan, iyo kuwaasna ay ku soo muxuu ahay u digan rogtaan xilliga jiilaalka. Maxsuulka afraad waxa weeye 25 ceel oo dhaadheer iyo 20 balli in lagu qodo isaguna. Mashruuca shanaad waxa weeye in aynu qodno 35,000 oo beerood oo muxuu ahaayey dadka jilicsan ka caawino midkiiba ugu yaraan 3 saacadood. Intaa haddaynu qabanno waxay noqon kartaa, waxaa run ah oo dhaba inay kaga soo kabanayaan bulsho badani abaartii taakuladeedii taabaalaheedii. Waxay dhinaca kale noqon kartaa oo ayba tahay ka hortaggii abaaraha ina aafeeyey. Haddaynu baliyo ballaysina bilow oo samaysano, ceelalna qodanno, seerayaal la samayno, waxay yarayn doonaan khasaaraha abaaraha soo socda. Kadibna waxaynu ummad ahaan qorshaha qaranka ee xukuumaddu samaysay waxaa 5ta sane soo socda buddhig u ah muxuu ahaayey in ummaddan nolosheeda la jiheeyo, wax laga bedelo, ummaddan inay wax la soo baxdo, in qaabkay xoolaha u dhaqato wax laga bedelo. Xoola raacataynu nahay ee inaynu xoolo dhaqato noqonno, qaabkaynu wax u beerana wax laga bedelo, oo ummad tacab leh oo muruqeeda iyo maalkeeda iyo maskaxdeeda adeegsata aynu noqonno. Waxaynu u baahan nahay cultural transformation, inaynu dhaqankeedii dib u bedelo. Waxaynu u baahannahay ummad ahaan inaynu dib isu habayno. Shaqo aada u badan baa inoo taala oo ka badan yooyootanka iyo fadhi ku-dirirka. Waxaa hawshaas si aanu u bilowno guddi ahaan Xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu marti qaaday ganacsatadii waaweyneyd ee Group A-ga ahayd, qaybtii intii dalka ka maqnayd marka laga tago intii timi madaxweynaha u timi xalay madashii. Waa shirkadaha uu xalay ka mahad madaxweynaha khudbadiisa ka mahad celiyey. Shirkadda Dahabshiil waxay ugu deeqday mashruuca ka soo kabashada abaaraha $200,000. Shirkadda Telesom Group waxay iyaduna ugu deeqday $200,000. Shirkadda Somcable waxay ku deeqday $200,000. Shirkadaha haamaha shidaalka Berbera BOG waxay ku deeqeen $100,000 xalayto. $700,000 ayaa wakti 30 minut gudahooda ay ganacsatada waaweyn ee madaxweynaha xalay u yimi ay ururiyeen. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa inaynu nahay ummad isku tashan karta, waxna qabsan karta. Dhaqaalihii 10-ka milyan ahaa ee aanu qoondaynay oo 6 milyan oo ka mid a shacbiga Somaliland aanu ku tala jirro inay bixiyaan, inta kalena ay bixin doonaan shirkadda DP World ay iyaduna inoogu deeqday 2 milyan oo dollar. Inta kalena ay qaybna xukuumaddu bixinayso oo kharashaadkii ku bixi jiray munaasabadaha qaranka dabaaldegga lagu wareejiyey guddiga dhammaanteedba siday u dhan tahay. Waxa aanu aaminsannahay xalay marka qaybtii laga doonayay shacbiga Somaliland 51% ayaynu ururinay. Caawa waxaa halkan nala jooga aanu ku marti qaadnay shirkadihii ganacsatada ahaa B iyo grade B iyo grade C iyo dad kaloo muwaadiniina oo aanu filayna inay wax ku deeqaan. Waxaanu qorshahayagu noqonayaa, waxaanu halkan ka yeedhin doonaa shirkadihii ganacsatada grade B-ga. Shirkaddii joogta waxaa dhalinyaro fara badan oo hawshaa qabanaysabaa halkan tuban, mikrofoonkaa loo dhiibayaa. Waa goorta sadaqaadu jahriga ay ku wanaagsan tahay. Ugama jeedno istus iyo qofka in la barashargareeyo, qofku isagaa u xora waxa uu bixinayo. Shirkadaha waaweyn xalay madaxweynuhu qaadhaan buu weydiiyey oo wuxuu waxaa bixiya, wax bixiye iyo dee wax ka yara ka gaabtayba way leeyihiin. Sidaasoo kale caawana shirkadaha grade B-ga ah waxaanu anagu guddi ahaan soo qoondaynay, iyagoo aan uga mahadnaqayno gargaaradii horey ka qayb qaateen, lacag $50,000 inay bixiyaan. Qasab maaha, xukunna maaha, waa annaga waa soo jeedintayadii, laakiin waxay u taallaa go'aanku shirkadda ama qofka matelaya. Sidoo kale waxaa marka aanu qaybtaa xaadirino oo ilaa 40 shirkadooda waxaanu iyagana siin doonaa cidda kale ee wax ee golaha kaga dhawaaqaysa ee fadhida ee qoray. Waxaa kale oo iyaguna mar saddexaadka aanu qaybin doonaa foomam dadka wixii soo hadhay oo dad badan fara badana oo grade C-gii u badan yihiin. Foomam baa loo qaybinayaa. Qof walba wuxuu qorayaa saddexdiisa magac, wuxuu bixinayo, qaabkuu soo bixinaya lacagta. Adduunkaa aynu ka hadlayno waxaa loo maamuli doonaa si hufnaan leh oo ammaanad leh. Guddiga taakulaynta abaaruhu adduunkii soo galay iyo raashinkii soo galay si wacan bay u maamuleen. Culimmadii dalka ayaanu u dhiibnay khasnadihii. Xukuumad ahaan waa xilkayagii inaanu ummadda wax u kala qaadno, hase yeeshee si aanu kalsoonida shacbiga u beerro ayuu madaxweynuhu guddiyada qaababku u sameeya ay salka ku haysaa. Madaxweynuhu waa mas'uulkii la doortay, hanti ka badan waxyaalaha yareer la ururiyo ayuu maamulaa. Hase yeeshee si kalsoonida loo abuuro waxaa madaxweynuhu abuuray guddiyo culimo badani ku jirto. Culimada ayaanu iska xejinay, akownadana u dhiibnay, qalimadana u dhiibnay. Waxaanu nidhi inoo haya. Culimadu waa dadkii ugu kalsoonida badnaa shacbiga Somaliland, waa dad muxtarimiina, ma mudna in la maago oo maalin walba la cayo layaa adduun bay xadeen iyo way ku tagfareen, ma mudna. Waanu ka xaal marinaynaa, waana ka raaligelinaynaa. Waxasaanu leenahay iyadana mas'uuliyadda ayaa leh. Waa munaasabad qaran. Hadallo badan oo aanu ka jawaabi lahayn ayaa jira oo rag waaweyn oo qarankan xil ka doonaya ay ku hadleen ama ku hadlaan oo arrimaha ay isdul taageen, laakiin caawa u holan mayne. Sida yada fagaarahaan isugu bixi doonaa. Waqti aan munaasabaddan qaranka la joogin ayaanu arrimaha ka jawaabi doonaa.
Guddidan waxaa iyaduna sidoo kale akawnadii aanu samaynay waxaanu iyagana mas'uul uga dhignay dad kala duwan oo badan oo sharaf leh oo ammaanad leh oo hanti haysta oo aan baahnayn. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha rugta ganacsiga oo garabkayga jooga, Maxamed Shukri Jaamac. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Doctor Buuxame. Waxaa ka mid ah Marwe Ismahaan. Dadkaas ayaa ka mid ah. Afartaa xubnood ayaa akawnadaa gacanta ku haynaya. Waxa iyaguna ka saari karaan ma jiro, waa wax guddigu isku raacday ayay saari karaan. Waxaan u gudbi doonaa liiskii xalayto madaxweynuhu yeedhay. Haddaan isdul taago afartaa shirkadood ee waxbixiyey marka laga tago, waxaa ka mid ah shirkadda Deero Group oo qaadhaankii laga sugayo. Waxaa ka mid ah Colonel Xuseen Axmed Faarax oo dalka ka maqan oo aan ganacsado weyn oo degan dalka Kenya. Waxaa ka mid ah shirkadda OGF, Axmed Cismaan Geelle. Waxaa ka mid ah maxjarka Jaabiri. Waxaa ka mid ah maxjarka Aalayaasir. Waxaa ka mid ah Kawsar Afdiinle. Waxaa ka mid ah shirkadaha shidaalka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka baadhaya oo ilaa saddex shirkadooda. Shirkadahaasi waxay shirkadihii waaweynaa ee xalayto madaxweynuhu marti qaaday. Waxaa ka mid ah Omar, ganacsada Jaamac Omar oo isaguna dalka ka maqan. Dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada maqan qaadhaankii waanu ka sugaynaa. Waxaanuna leenahay dadkiinu waa idiin baahan yihiin.